الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا أمور المسلمين كلها سهلة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من الأخطاء ترك نية العمل. Wuxuu yidhi sheekha: min alakhtaa'i, qaladaadka ayuu ka mid ahaaday, tarku niyati alcamal, camalka niyadiisa laga tegitaankeeda. Min arkaani salaati, salaada tiirarkeeda ayay ka mid ahaatay, allatii arkaantaasoo qad yatasaahalu minhaa albacdu anniyatu, niyada. Fahuwa bacdigaas laa yadri, maba yaqaan, aslan gebi ahaan, maladii kii yajib ay waajibaysa an yuxdira, inuu soo xaadiriyo, fii qalbi uu ku soo xaadiriyo, siwaa an yukabiru, inuu kibaarsado wax ka soo haray maba yaqaano qalbigiisa inuu kusoo xaadiriyo wey. Walxaal ma yaqaana alrasuulu, rasuulkana sala allahu alayhi wasalam, yaquulu uu leeyahay: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wuxuu yihi sheekha, qaladaadka waxaa ka mid ah camalka niyadiisa in laga tago. Camal walbo qofkuu qabanayo waxaa laga rabaa inuu niyoodo. Marka camalkaas ama salaad ha ahaado ama salaaddii keyrkeeda ha ahaadee, camal walba markuu la imaanayo qofku waxaa la rabaa inuu camalkaas niyoodo wey. Marka camalkii niyadiisa in laga taga maxay ka mid tahay? Akhdaaday ka mid tahay wey. Wuxuu yidhi sheekh, arkaanta salaadda waxaa ka mid ah oo dadka qaar ay sahladaan niyada. Arkaanta dadka qaar ay sahladaan waxaa ka mid ah niyada ka mid ah. Dadka qaar maba yaqaanaan shayga waajibaya qalbiga in lagu soo xaadiriyo, shayga qalbiga in lagu soo xaadiriyo ay waajibaya shaygaas maba yaqaanaan. Yani wax ay waajibaysa in qalbiga lagu soo xaadiriyo maba yaqaanaan. Allahu akbar inay dhahaan ma wax kale maba yaqaanaan. Salaadda maxaa lagu galaa? Allahu akbar. Siduu usoo socda wuxuu iska dhihi Allahu akbar. Ma yaqaana in laga rabo umuur qalbiga in lagu xaadiriyo ay waajibaysa. Umuurtaas in laga rabo maba yaqaano way dadka. Marka saasuu ku leeyahy sheekh. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali wa acmaasha sixadeeda waxay ahaatay binniyaati, niyooyin. Acmaasha waxay ku ansaxdaa niyooyin. Camal walba wuxuu u baahan yahay niyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wa inamaa likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, insaan walba, maa nawaa. Waxaa laga wadaa likulli imri'in waxaa u sugnaaday maa nawaa, jazaau maa nawaahu, maa nawaa, jazaau maa nawaahu, waxa uu niyooda jazahooduu leey. Jazaau maa nawaahu fii camalihi oo min khayrin aw sharin, camalkiisa waxa uu u niyooda jazahiisuu leey, jazahiisa wa. Marka jazaau maa nawaahu fii camalihi oo min khayrin aw sharin ah, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u leeyay. Marka acmaasha sixadeeda waxay ku taxan tahay niyo. Qofkii ka taga marka camalka niyadiisa, hadda camalka aan joogno waa salaaddii, marka salaadda niyadeeda qofkii ka taga salaadiisa ma ansaxaysa wa. Acmaasha kalena waa la mid, sida xadiidka nabiga laga fahmayo: wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Nabigu leeyahy qof walba waxaa u sugnaaday wixii asaga uu niyoodaa yidhi garat. Marka wuxuu yidhi sheekha: min al akhdaa'i, qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday, tarku niyati alcamali, camalka niyadiisa laga tegitaankeeda. Min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ayay ka mid ahaatay, allatii arkaantaasoo qad xaqiiqee yatasaahalu ay sahladaan minhaa arkaantaba albacdu, dadka qaar ay sahladaan, anniyatu, niyada ka mid ahaato. Min arkaani salaati, salaada tiirarkeeda ayay ka mid ahaatay, allatii arkaantaasoo qad xaqiiqee yatasaahalu ay sahladaan minhaa arkaanta, minhaa arkaanta xaggeedaba albacdu ay sahladaan, anniyatu, niyada ka mid ah. Fa huwa bacdigu bacdigaas laa yadri, maba yaqaano wey, Aslan gebi ahaan. Fahuwa bacdigaas laa yadri ma yaqaana aslan gebi ahaan ma ladii kii yajibu waajibayo huwa maagaba an yuxdira qofku inuu soo xaadiriyo ama an yuxdira musalliga inuu soo xaadiriyo fii qalbihi qalbilmusalli uu ku soo xaadiriyo shayga waajibayo maba yaqaano wey. Ma ladii kii ma yaqaani yajibu waajibaya an yuxdira inuu ku soo xaadiriyo musalligana ku waajibaya fii qalbi uu ku soo xaadiriyo siwaa an yukabiru inuu kibaarsado wax ka soo haray maba yaqaano wey. Walxaal ma yaqaana alrasuulu rasuulkana sala allahu calayhi wasalam yaquulu uu leeyahay inama alacmaalu inamaa sixatu alacmaali acmaasha sixadeeda waxay ahaatay binniyaati niyooyin. Wa inamaa likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday maa nawaa jazaau maa shay jazihiisoo nawaahu uu niyooday fii camalihi uu ka niyooday oo min khayrin aw sharin wey. Fa sixatu lacmaali acmaasha sixadeeda manuudatun waxaa lagu taxay wey biniyati niya lagu taxay. Fasixatu lacmaali acmaasha sixadeeda manuudatun waxaa lagu taxay biniyati niyo, acmaasha sixadeeda niyay ku taxanta. Waman axadkii taraka ka taga niyata salaati salaada niyadeeda falaa tasixu ma ansixaysa salaatu mankaas salaadiisa ma ansixaysa. Kasaa'ir alacmaali acmaasha soo hartana waa la mid iyadana. Ama waxaa dhigi kartaa kasaa'ir acmaali acmaashii soo hartay xaal ay la mid tahay salaadiisa ansixaynin wa. Wadaalika arrintaas wadaalika maxay tahay cadamu sixada falaa tasixu salaatu salama dhigin. Wadaalika cadamu sixadaasna kamaa sidii way yufhamu laga fahmay min qowlihi qowli nebi nabiga qowlkiisa laga fahmay sala allahu calayhi wasalam uu ku qowlay wa inamaa likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday ma iladii kii nawaa oo niyoodo wuxuu niyoodo jazahooda way. Waxaa la leeyahay marka niyada waxay leedahay toddoba masaley leedahay niyada, toddoba masaley leedahay niyada. Toddoba masale waxaa waye xaqiiqatun xaqiiqa way leedahay niyada, niyada xaqiiqadeeda xaqiiqatun way leedahay. Kow xaqiiqada marka waxaa leeyahay waxaa loo qaybinayaa luqa iyo sharci. Xagga luqada waxaa lagu dhahaa niyo alqasdu yaa layihaha, alqasdu qasad, niyo waa qasad, waa luqa xagga luqada waa. Xagga sharcigana niyo waxaa la yidhaahaa qasdu shayi muqtarinan bificlihi yaa la yidhaha. Qasdu shayi shayga loo qasditaankiisa wa muqtarinan xaal u yahay qasadkaas mid la xiriirsanayo bificlihi ficli shay la xiriirsanayo loo qasda shaygii. Marka qasdu shayi muqtarinan bificlihi sharcan waa kaa. Marka xaqiiqadeeda niyada waxaa dhahday luuqada maxaa la yidhaha alqasdu soo maa, sharcigana qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Haye waxay leedahay xukmun, xukumkeeda waxaa weeyaani alwujuubu wey niyada xukumkeeda waa waajib in la niyoodo acmaasha camal walba in la niyo waajib wey niyada xukumkeeda alwujuub wey. Kow haaliban wey sida qaalibka waa waajib, hayru qaalibka waxaa laga yaabaa inaysan waajib noqon acmaasha qaar oo sida oo kale hadda meydka dhaqmihiis, meydka in la dhaqo soo waajib maaha, haddana in la niyoodo waajib maaha. Marka alwujuubu haaliban dheh. Hayru qaalibkana maxaa ku baxaya? Ghaslulmeyt. Oo ghaslulmeyt maxay tahay? Soo waajib maaha, haddana in la niyoodo waajib maaha, niyadiis waa sunno. Marka alwujuubu haaliban kaas hore haaliban oo hayru qaalib waxaa laga yaaba hayru qaalibka inaysan waajib noqon, sidoo kale ghaslulmeyti meydkii dhaqmihiisii in la dhaqo waajib wey, haddana in la niyoodo maxay tahay? Waajib maaha. Garaasa xukmuhu alwujuub wey. Marka maxaluhaa masalada saddexaad maxalkeeda maxaluhaa alqalbu wey. Niyada maxalkeeda booskeeda waa qalbiga, meesha ay degto niyada waa qalbiga, meesha laga niyoodo shay walba marka leeyahay hal la niyoodo waa qalbiga laga niyoodo, maxaluhaa alqalbu wey. Watalafudu bihaa sunna, in lagu lafdoodo lagu dhawaaqo waa sunno, waajib ma ah. Laakiin meesha waajibka in laga niyoodo ay waajibays waa qalbiga wo, laakiin in lagu dhawaaqa waa sunno.
Muxuu maxalkeeda markaa qalbiga wey. Waxaa ii saaray masalada afaraad, soo maha? Zamanuhaa, zamanuhaa zamankeeda, niyada zamankeeda. Zamankeeda waxaa weeyaali awalu lcibaadaat, zamanuhaa awalu lcibaadaati, cibaadaadka awalkooda, bilowgooda. Cibaado walba awalkeedaa la niyooda. Salaada awalkeedaa la niyoon. Markaad takbiiratulixraamka la imaanaysa niyada soo xaadiri, xilligaas niyow. Weysada markaad wejiga juska u horreeya dhaqaysa niyow. Cibaado walba awalkeedaa la niyoodaa. Marka zamanuhaa maxay tahay? Awalu lcibaadaati ilaa sawm, soomka moogi. Soomka asaga waxuu ka bilaaba duluucu lfajri. Haddana ma duluucu lfajri miyaa la niyooda? Ya may, habeenkia la niyooda, soo ma? Habeenkani xilligan oo kale maqribkaa niyoonaysaa. Beri soomkan muxuu ka bilaabanaya? Beri salaada subax marka duluuculfajri ka bilaabo soomka ogow. Haddana habeenkaa la iska niyoon, 6 saac niyoon karta, 1 saac niyoon karta, 3 saac niyoon kartaa, soo ma? Soomka marka awalkiisa isaga lama niyoodo. Maxaa awalkiisa oo lama garan kalaari soomka duluuculfajri, fajrka markuu soo dhalanayaa yaqaan? Lama yaqaano wo. Marka waxaa le way cuslaatay niyada in lala xiriiriyo soomka awalkiisa. Sidaa daraaddeed marka soomka niyadiisa awalka inay dhacdo waxba qeyd ma aha. Marka awalulcibaadaati niyada booskeeda ilaa maxaa laga soo reebay? Ilaa soomka ka reeb. Kow, masalada shanaad waxaa weeye kayfiyatuhaa, niyada kayfiyadeeda. Kayfiyatuhaa, niyada kayfiyadeeda waxaa weeyaa layidhi takhtalifu biikhtilaafi almanwiyi. Takhtalifu way iskhilaafi niyada biikhtilaafi almanwiyi, midka la niyoonayo iskhilaafkiisa wa. Takhtalifu way iskhilaafi biikhtilaafi almanwiyi, midka manwiga la niyoonayo iskhilaafkiisa wa. Hadee manwiga hadduu yahay salaad, salaada si gooni a loo niyoonaya inay waajib tahay, magaceedii qalbiga ka niyow. Soom hadduu yahay si gooni a loo niyoon, zakada si gooni a loo niyoodaa, xajka si gooni a loo niyoodaa, sooma? Weysada si gooni a loo niyoodaa. Marka kayfiyada niyada takhtalifu biikhtilaafi lmanwiyi yaa lagu yidhi, midka la niyoonayo iskhilaafkiisay isu khilaafi niyada. Mar walba waxaa la fiirinaya midka la niyoonayo, kayfiyadeedana waa saas. Sharduhaa, masalada lixaad waxaa weye sharduhaa, niyada maxaa u shardi ah? Sharduhaa, niyada sharduhaa waxaa weeyaali islaamun. Horta gaal niyadiis ma ansaxaysaa? Gaal niyo kama ansaxayso, sooma? Camal walboo niyo u baahan kaafir kama ansaxa. Marka weyse kaafir kama ansaxayso, maxaa weyse niyo u baahan? Qabayska gaal kama ansaxay, maxaa yeele muxuu u baahan yahay qabayska niyo. Adi camal walboo niyo u baahan gaal kama ansaxay. Niyada shardigeeda maxaa shardi? Islaam. Marka sharduhaa islaamun iyo watamyiizu, tamyiizna waa shardi. Maxaa ku baxay marka tamyiiz marka lu yidhi wax kala saar? Sabigii oo kayru mumayiskahaa niyadiis ma ansaxaysa wa. Kow, majnuunkii niyadiis ma ansaxays. Marka tamyiiz waa shardi. Waxaa kaloo shardi cadamulityaani bimaa yunaafiiha, cadamulityaan la imaasho waayitaankeeda, bimaa yunaafiiha, niyada wax anfiya qofku waa inuusan la imaan. Niyada wax anfiya hadduu la imaado niyadiis ma ansaxaysa. Niyada wuu soo xaadiray laakiin shay munaafiya niyada jooga. Marka cadamulityaani bimaa yunaafiiha, bimaa yunaafiiha waayahay. Sharduhan waa ka. Masalada u dambaysa toddobaad waxaa waye maqsuuduhaa. Maqsuuduhaa, maqsuudka laga leeyahy niyada. Maqsuuduhaa waxaa weeyaa layidhi tamyiizu alcibaadati can alcaadati wa. Tamyiizu alcibaadati, cibaadada soocitaankeeda, can ilcaadati laga sooco. Caadada iyo cibaadada waxaa lagu kala saaraa niyada, soo ma? Ya aka labadan qof oo kale masaajidka soo galeen, labadii masaajidka markay soo galeen Labadow masaajidka dhexdiisa ay fadhiisteen, midna wuxuu niyooday ictikaaf, midna ictikaaf ma niyoonin. Labadaas hadda, labadaas qof, midna ictikaafuu niyooday, midna ma niyoon, soo ma? Labadaas juluus midna waa cibaado, midna cibaado maaha. Midka ictikaafka niyooday juluuskiis maxay tahay? Cibaadatu, soo ma? Midka ictikaafka aan niyoonina maxay tahay? Juluuskiis cibaada maaha. Maxaa kala saara marka labadaas? Niyada. Labada qof cunta isla cunay, kan wuxuu u niyooday cuntada saa markaa cuntay kitaabka ku raaca, salaatuleyl ku tuko, qur'aanka ku akhri, saasuu niyooday. Kanna waxaa u niyoon iska cunay cuntadii. Labadaas hadda midna cuntadiis waa cibaado cunitaankiis, midna cibaado ma aha. Midka niyooday cuntada u niyooday inuu kitaabka ku raacdo, qur'aanka uu ku akhriyo, salaatuleyl uu ku tukado, qofka u niyooday cuntada, cuntadiis maxay tahay? Waa cibaado, soo ma? Midkan kalena cunitaankiis cibaado maaha. Maxaa kala saaray? Niyada. Marka niyada maqsuudka loo leeyahay maxay tahay? Tamyiizu alcibaadati can alcaadati. Wa cibaadada inay ka saarto ee ka socdo caadadii, aw ama tamyiizu maraatib alcibaadati, aw ama tamyiizu maraatib alcibaadati, cibaadada maraatibteeda inay kala saarto. Wo cibaadadan inay waajib tahay iyo inay sunno tahay maxaa kala saaraya? Niyadii. Tamyiizu maraatib alcibaadati, cibaadada maraatibteeda inay kala saarta. Wo ya labadan qof, midkan wuxuu tukanayaa salaada subax, wuxuu tukanayaa kow salaada subax qada saa ka tagtuu tukanaya, waa barqada la joogo kale. Kana salaad duxa uu tukanaya, waa isku xirteen. Labada salaad midna maxay tahay? Waajib wey, midna waa sunno, sooma? Midka salaada subax tukanaya waajib salaadiis, midkan duxada tukanaya salaadiis waa sunno. Maxaa kala saara marka laba martaba? Maxaa kala saara sunnadii waajib? Niyada. Midkana salaad waajib niyoodo, salaadiis waajib wey, kana sunnu niyoodo, salaadiis waa sunno. Soo marka tamyiizu maraatib alcibaadati, cibaadada maraatibteeda inay kala saarto, wixii waajib iyo sunno inay kala saarto. Adday qado, kana duhur qado wuxuu tukanaya, salaad duhur adda tukanaya, kana qadaa inuu tukanaya, way isku xirteen ama labada halkaasi ku kala tukanayaan. Maxaa kala saaraya marka? Niyadii. Marka tamyiizu maraatib alcibaadati maqsuuduha, maqsuudkeeda waa saas. Toddobadaas masale leedahay niyada garanaya. Marka wuxuu yidhi sheekh: faman qofka araada doonaya an yusalliya inuu tukado fariidatan, inuu tukado fariidadaasoo min asalawaati ka mid salaadihii alkhamsi shantaha, fa caleyhi mankaas korkiisa ayuu ahaaday an yuxdir inuu soo xaadiriyo fii qalbihi, manka qalbigiisa uu ku soo xaadiriyo, annahu manka yusalli inuu tukanayo farda duhri inuu tukanayo, aw ilcasri, farda alcasri inuu tukanayo, mathalan umathilu mathalan. Niyada waa taqaanaa, tii ay ahayd saddex martabo way niyada. Salaadaha saddex noqon jiray, sooma? Anniyatu thalaathu darajaat mid safiinaha ku dhahay. Salaadaha saddex noqon: salaad waajib ah ama ha ahaata salaad waajib oo cayni ah ama waajib kifaaya ha ahaatee, salaad waajib ah meel ka dhig. Salaad sunno oo duu waqtin ama duu sababina meel ka dhig. Salaad sunno oo mutlaq. Mutlaq maxaa laga wadaa? Waqtina kuma qaydna, sababna kuma qaydna, mutlaq la yidhaha. Saddexaas ka dhig salaadaha. Salaada hadday tahay waajib, saddex shay aa laga rabaa inaad niyootid. Qasdulficli maxaa laga wadaa? Waan tukanayaa, waxaa laga cabiraa usalli, sooma? Qalbiga soo geli, waan tukanayaa, qasdulficli aa laga rabaa. Maxaa kaloo laga rabaa? Tacyiin. Salaadaas magaceeda qalbiga ka niyow. Duhur aan tukanaya, casr aan tukanaya, maqrib aan tukanaya, cishaan tukanaya, qalbiga ka niyow magacii. Iyo salaada inay waajib tahay, inay farad tahayna qalbiga ka niyow. Saddex shay laga rabaa marka: qasdulficligii, tacyiinkii iyo faradnimadii. Salaada waajib saddex shay laga rabaa. Maxaa yeesala salaada sunnada duu waqtin, waqti ay leedahay, sida rawaatibtii, salaatu duxada iyo salaatu taraawiixdii iyo witirkii. Maya, waqti ma laha, laakiin maxay leedahay? Duu sababin wey, sabab ay leedahay, qorax madoobaadkii, dayax madoobaadkii, roobdoonkii.
Salaadaas marka ama waqti salaad sunna wey, waxay leedahay waqti ama sabab, laba shay laga rabaa inaa niyoto. Laba shay maxay? Waan tukanaya qasdulficli iyo tacyiin. Tacyiinka laakiin maxaa la rabaa? Atacyiinu xaysu laa yabqaa ihaamun yaa la rabaa inaad tacyiina laga rabaa, laakiin maxaa la rabaa? Meel uusan baaqi ahaanin ihaam. Ihaam inuu baaqi ahaa lama rabo. Oo haddaa dhahda oo kale usalli, waxaan tukanayaa raatibata duhri, haddaa qalbi ka niyooto raatibata duhri, weli ihaama baaqi. Tacyiin waa la imaada, laakiin weli ihaama baaqi. Wax kala sheeg si u kala caddee. Raatibata duhri qabliya bacdiya ku dar. Raatibata duhri haddaad qabliya bacdiya. Salaada sunnooyinka, salaada hadday leedahay sunno ka horeysa iyo sunno ka dambeysa, markaad tukanaysa sunnadeeda waa inaad bacdiya iyo qabliya ku kala dartid. Wa mid ka mid waa inaad niyootid. Laakiin salaadan sunno ka horeysa ma laha ama sunno ka dambeysa ma laha, sida salaada subax wax ka dambeeya ma laha. Markaad tukanaysa marka raatibada subaxa qabliya iyo bacdiya inaad ku dartid lagama rabo. Salaada casr oo kale wax ka dambeeya ma laha, afar bisa ka horeysa ma. Markaad tukanaysid bacdiya iyo qabliya lagama rabo. Laakiin salaada hadday leedahay qabliya iyo bacdiya kala caddee. Marka labadaasaa laga rabaa salaada sunnada oo duu waqtin ama duu sabab. Waan tukanaya qalbiga soo geli, magaceedana qalbiga ka niyo waa lagu. Waxaa ii saara salaada nafliga mutlaq ah say hal shay bisa laga rabaa. Shaygaas maxay tahay? Usalli, waan tukanaya, qalbiga soo geli, Allahu akbar. Garaati wuxuu yidhi marka sheekha fiiri: faman qofkii araada doonaya an yusalliya inuu tukado fariidatan, inuu tukado mafruudatan mid la farad yeelay wa fariidadaasoo min asalawaati salaadooyinka ka mid ah, salawaadkii alkhamsi shanta ahaa fariido ka mid qofkii doonaya inuu tukado, fa calayhi manka celi, fa calayhi mankaa korkiisa ayuu ahaaday an yuxdira inuu soo xaadiriyo fii qalbihi qalbi man, manka qalbigiisa inuu ku soo xaadiriyo annahu manka yusalli inuu tukanaya farda duhri, duhr fard ah. Horta fard waa kaa, duhrna waa tacyiinka. Aw ilcasri, fardal casri inuu soo xaadiriyo. Mathalan umathilu, waan kuu miithaalin, mathalan miithaali duhri casri waxba qeyd maaha soo ma, iska mithaal ahaan. Markaad fiiri saddexdii yusalli muxuu soo xaadirin? Annahu yusalli maxay tahay? Qasdulficli soo ma? Waayo fardan maxay tahay? Faradnimadii. Duhrna maxay tahay? Soo tacyiinka maaha. Aw ilcasri mathalan umathilu mathalan, saddexdaas soo xaadirnaya. Hadduu yahay markaasi ma'muum uu yahana, ma'muuman inuu soo xaadiriyo waajib weeye dheh. Marka saddexda waka annahu yusalli qasdulficli waa farda, faradkaasna maxay tahay? Faradnimadii waa. Duhur iyo casrna maxay tahay? Waa tacyiinkeedii, tacyiinkeedii. Meeshaas uu ku yidhi farda duhri uu ku yidhi aw ilcasri, waxaa dhaha laa tajib ma waajibaysa niyatu lfardiyati cala asabiyi. Laa tajibu ma waajibaysa niyatu lfardiyati, laa tajibu ma waajibaysa niyatu lfardiyati, fardiyada niyadeeda ma waajibaysa cala asabiyi wey, sabiga kuma waajibaysa cinda aramliyi wey, imaamu Ramli agtiisa. Laa tajibu ma waajibaysa niyatu lfardiyati cala asabiyi kuma waajibaysa cinda aramliyi, imaamu Ramli agtiisa wa, ilaa idaa tacayanat calayhi salaatu ljanaaza, ilaa idaa tacayanat inay caynoodo calayhi sabiga salaatuljanaazati inay ku caynoodo mogi. Ko inay ku caynoodo liisqaadi lfardi ay ku caynoodo liisqaadi lfardi khilaafan libni Xajar, khilaafan libni Xajar, fatajibu cindahu mutlaqan, fatajibu cindahu mutlaqan. Waxaa laga wado waxaa waaye niyatu lfardiyati kuma waajibaysa sabiga. Sabiga salaadiis fard miya horta? Wax waajib ku ah miya asaga? Maya. Marka asaga fardiyo inuu niyoodo waajib kuma ah. Yaa saas qaba? Imaamu Ramli yaa saas qaba.
Ilaa inay ku ceynowdo ma ogi salaatuljanaaso. Salaatuljanaaso hadday ku ceynowdo, markaas faradnimo inuu niyoodo waajib waay. Oo ay ku ceynowdo maxay tahay? Meydaa dhintay, rijaal baaliqiin oo salaad ku tukadaa la waayo. Haddii la waayo, dumarna ay joogaan, dumarka waxaa waajib ku ah awlaadda inay amraan. Ayaga ma tukanaya, awlaaddii amrayaan. Awlaaddii marka la waayo kadib dumarka salaad janaasay tukan karaan, laakiin awlaadda inay amraana waajib. Awlaadda marka haddii la amra tukada la yihahdo salaaddii, rag baaliqiin waa la waayo, awlaaddaas way ku ceynowday janaasadii, markaas faradnimo way niyoon, faradkii ayay ku dhacayo ka marka markaas way niyoonayaan. Oo qofka sabiga markaas wuu niyoonayaa faradnimadii. Imaam Ramli saasuu leeyahay, laakiin markaas ma ogi, mar kale kuma waajibaysa sabiga inuu niyoodo faradnimo. Laakiin Ibnu Xajar isaga wuxuu leeyahay mutlaqan inuu niyoodo waajib wey, salaad janaasa haata amaysa ahaanin, ha ku ceynoodo isu ku ceynooyin, mar walba sabiga salaadiisa waxay la mid tahay qofka baaliqa salaadiisay la mid tahay, oo faradnimo inuu niyoodo waajib wey, saasuu leeyahay marka Ibnu Xajar. Gararka marka laa tajibu ma waajibaysa niyatu lfardiyati, ma waajibaysa cala asabiyi, kuma waajibaysa cinda aramliy, ilaa idaa tacayanat calayhi inay ku ceynoodo salaatuljanaazati, inay ku ceynoodo moog, salaatuljanaazati inay ku ceynoodo liisqaadi lfardi ay ku ceynoodo. Khilaafan libni Xajar, khilaafan libni Xajar aan ku khilaafaynaa. Isaga wuxuu leeyahay, waayahay, isaga wuxuu leeyahay fatajibu way waajibaysaa niyatulfardiyadi cindahu, Ibn Xajar agtiisa, mutlaqan. Mutlaqan maxay tahay? Lama kala qaadayo. Fatajibu cindahu mutlaqan. Garaati waxaa nahna marka saddex shay inuu niyoodo waajib waayo. Qasdulficli ha niyoodo, waan tukanayaa, salaadaas magaceedana qalbiga ha ka niyoodo, faradnimadana ha niyoodo. Salama dhihin, saddex shay uu niyoonayaa. Garat waxaa dhahdaa laa tajibu ma waajibaysa niyatu idaafati salaati lilaahi tacaala, salaada Ilaahay subxaanahu watacaala in loo tiiriyo in la niyoodo waajib ma aha. Lilaahi tacaala qofka inuu niyoodo. Laa tajibu ma waajibaysa niyatu idaafati salaati, niyatu idaafati salaati lilaahi tacaala ma waajibaysa. Garata taa ma waajibaysa. Walaa niyatu tacyiini cadadi rakacaat, walaa niyatu tacyiini cadadi rakacaat, rakacaadka cadadkooda in la cayimo in la niyoodana waajib maaha. Arbaca rakacaat ama halaatha rakacaatin, rakcatayni in la niyoodo waxa waajib maaha. Walaa niyatu tacyiini cadadi rakacaat ka taasna waajib maaha. Waxaan kaloo waajibhan walaa niyatu istiqbaali lqiblati, walaa niyatu istiqbaali lqiblati, qiblada qaabilkeeda in la niyoodana waajib maaha. Walaa niyatu ladaa'in waajib maaha. Adda in la niyoodo salaadda markaad tukanaysa addaa'an inaad adda niyooto waajib maaha. Walaa niyatu ladaa'ina waajib maaha. Walaa niyatu ladaa'i aw ilqadaa'i, qada ama adda in la niyoodo markaad salaada qadaa tukanaysa qadaa'an inaad niyooto waajib maaha. Salaada addaha markaad tukanaysa addaa'an inaad niyooto waxaa waajib maaha. Walaa niyatu ladaa'i aw ilqadaa'i waajib maaha. Kullu dalika sunnatun, laakiin kullu dalika sunnatun, intaasoo dhan waa sunno in markaasi lilaahi tacaala la niyoodo, rakacaadkii cadadkooda in la niyoodo, istiqbaalu lqibla in la niyoodo, addihii qadihii in la niyoodo, kullu dalika sunna wa. Wuxuu yihi marka sheekha, faman qofkii araada doona an yusalliya inuu tukado fariidatan mid la fardi yeelo inuu tukado, fariidadaasoo min asalawaati salaadooyinka ka mid ah, salawaadkii alkhamsi shantahaa inuu tukado qofkii doono, fa caleyhi mankaa korkiisa ayuu ahaaday an yuxdira inuu soo xaadiriyo fii qalbihi qalbi man manka qalbigiisa inuu kusoo xaadiriyo annahu manka yusallii inuu tukanayo, waa qasdulficligii, farda duhri, duhr farad inuu tukanayo, duhrna waa tacyiinka, faradna waa faradnimadii wa. Aw ilcasri, farda alcasri inuu tukanayo. Mathalan umathilu waan kuu miithaalina, mathalan miithaali garat.
Waxaa ii saaray qofka tukanaya salaad duu waqtin ama duu sabab. Waman axadka araada doona an yusalli inuu tukado naafilatan sunno, naafiladaasoo mu'aqatatan la waqtiyeeyey. Ii mithaal, wadalika mithaal kasalaati duxaa wa barqada salaadeeda. Fa caleyhi mankaa korkiisa ayuu ahaada an yuxdir inuu soo xadiriyo fii qalbi manka qalbigiisu kusoo xadiriya annahu manka yusallii inuu tukanayo. Yusallii maxay? Qasdulficli sooma? Yusallii inuu tukanayo salaata duxaa. Salaad duxaana soo tacyiinka maaha. Marka labadaas laga rabaa, marka tacyiin iyo qasdulficli soo laasmay. Marka annahu manka yusalli inuu tukanayo inuu soo xaadiriyo salaata duxaa inuu tukanayo. Tii oo duu sababkan waa kaman qofka araada doonaya an yusalli inuu tukado daata sababi, sabab mid uu saaxiib qofki doonaya inuu tukado. Wadalika mithaal ka salaatil istisqaa, waraab dalabka salaadiisa wa roobdoonka salaadiisa, waraab dalabka salaadiisa. Fa caleyhi mankaa korkiisa ayuu ahaaday an yuxdir inuu soo xadiriyo fii qalbihi qalbi man manka qalbigiisa inuu kusoo xaadiriyo annahu manka yusalli inuu tukanayo salaata alistisqaa'i, roobdoonka salaadiisa inuu tukanayo. Waxay haray qofkii tukanaya salaad sunno ah oo aan lahayn waqti iyo sabab, sooma? Kaa maxaa laga rabaa? Qasad bis. Wain kaanat hadday tahay asalaatu salaada hadday tahay allatii salaadaasoo yuriidu uu doonayo shaksiga an yusalli inuu tukadahaa salaadaba, mima ay ladii kii hadday ka mid tahay yutanafalu lagu sunno fasho bihi maagaba, salaada sii sunno fasho wa oo waqtigii sababka aan lahayn salaadaas hadday ka mid tahay, fayakfii waxaa kaafin an yuxdira inuu soo xaadiriyo fii qalbihi musalli qalbigiisa inuu kusoo xaadiriyo annahu asaga yusalli inuu tukanaa bis, qasdulficil bis laga rabaa. Maar wuxuu wain kaana hadday tahay asalaatu salaadi allatii salaadaasoo yuriidu uu doonayo shaksiga an yusalli inuu tukado haa salaadaba, mima iladii kii hadday tahay yutanafalu lagu sunna fasho bihi maagaba, fayakfii waxaa kaafin an yuxdira inuu soo xaadiriyo fii qalbihi shaksiga qalbigiisa inuu kusoo xaadiriyo annahu shaksi yusalli inuu tukanayo. Galaadka wuxuu yidhi sheekha min alakhdaa'i waayo qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday assalaamu salaam naqsi athnaa asalaati salaada dhexdeeda la salaam naqsado wo. Walaahi qaladka waxaa ka mid ah salaadii dhexdeeda in la salaam naqsado wo. Wuxuu leeyahy sheekha musalliga hadduu casmiya uu go'aansado qofka musalliga inuu ka baxayo salaada liamrin ma amar ku dhacay daraadiis, adii qofka waxaa asagoo salaadii ku dhex jira hadduu amar uu asiibo, amar uu ku dhaca, amarkaas wuxuu raba ha ahaadee, oo markaa uu casmiya salaadda inuu ka baxaayo, salaaddiisay buraysaa, salaam uma baahna. Ya qofkii xaaja ku imaaday asagoo salaaddii ku dhex jira wuxuu casmiyey, wuxuu go'aan ku qaatay salaad inuu ka baxaayo, assalaamu calaykum inuu yidhaha uma baahna. Hadduuba qalbigiisa hadduu ka gooyo, ku gooyo qalbiga oo ka go'aansado qalbigiisa salaadaas inuu ka baxaayo, salaadda way go'aysaa, salaam uma baahnaba. Maya taraadada wuu la laabtay oo salaada ma taam yeeshaa amaad ka baxdaa, wuu ku la laabtay asagoo salaadda ku dhex jira, salaam uma baahna, salaadda way burtaba, salaaddiis way buraysaa. Wuxuu leeyahay marka sheekha, maxaa yeele salaam uma baahna, maxaa yeele maxalu salaam ma joogo. Salaamta maxalkeedu xaggee? Aakhiru salaad sooma? Salaadda aakhirkeedu wey salaamta. Maxalu salaam marka ma joogtid, salaam uma baahnid wo. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaad arki dadka qaar ayagoo salaaddii xirtay kadib haddana salaam la imaanaya. Dadku waswaasaa u badan salaadda markuu xirto, faatixada markuu dhexda sii marsiinayo yuu dhihi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, haddana salaad cusub u xiran. Qalad wey somaali. Maxaa yeele asagoo salaadii ku dhex jira hadduuba jasmiyo inuu salaada ka baxay, assalaamu calaykum uma baahna, salaadda way burtaba. Somaali assalaamu calaykum booskeeda laba weli maad gaarin adoo salaada ku dhex jira. Marka haddaad casmisid inaad ka bixaysid salaadda, salaadda way kaa buraysaa, salaam uma baahnid. Marka dadka qaar waxaa arkaysa uu leeyahy sheekha salaamta la imaanayo, wahada jahlun, waa jahl iyo khada oo maxdi wo. Garaagta marka wuxuu yihi sheekha min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid hada assalaamu salaam naqsi athnaa asalaati salaada dhexdeeda la salaam naqsada wey. Idaa cazama hadduu go'aansado almusalli musalligii, idaa cazama hadduu casmiyo u go'aansado almusalli musalliga midka tukanaya alkhuruuja bixitaan hadduu go'aansado min asalaati uu ka baxa liamrin liajli amrin Amar daraaddiisana ugu baxa, amarkaasoo maa shay un ah, wuxuu raba ahaade, wuxuu raba ahaade amarka. Liamrin, liajli amrin, amar daraaddiisana ugu baxa hadduu go'aansado, amarkaasoo maa shay un ah. Ow ama taradada shaksiga hadduu lalaabto, muxuu ku lalaabto? Beyna qadciha, qadci salaati, salaada la goynteeda, iyo wa ikmaaliha, ikmaali salaati, salaada la dhamaystiritaankeeda ku lalaabto. Salaada ma dhamaystirtaa maad goysaa ku lalaabto. Badalad, way buraysaa, salaatuhu, musalligaas salaadiisu way buraysaa. Walaa yaxtaaju, mana baahana, ila salaami, salaam uma baahana, salaadiisu way buraysaa. Maxaa hadde? Liannahu musalligaas laysa inuusan ahaanin bimaxalli, maxalli salaami, salaamta booska inuusan ahaan igu baahanin wo. Salaam uma baahnaa liyi, marka muxuu ugu baahanayn? Liannahu musalligaas laysa inuusan ahaanin bimaxallihi, maxalli salaami, salaamta maxalkeeda inuusan ahaanin daraaddeeda iyuusan salaam ugu baahanayn, salaam uma baahanayn. Walaakin balse sheekh wuxuu yidhi, taraa waxaad arkaysaa bacdahum, bacd annaasi, naaska barkiisaad arkay, yusallimu asoo salaam noqsanaya, ama yusallimu xaal uu salaam noqsanaya. Walaakin taraa waxaad arkay bacdahum, bacd annaasi ayaad arkay, yusallimu xaal uu salaam noqsanaya, soo salaada ku dhex jira yuu casmin, markaasuu salaam la imaanaya. Qalad wa, salaam booska lama jooga. Wahada kaasna, salaamtaas oo tan aw salaadkana, jahlun jahli woy, wa khada'un gafi woy, khada'aasoo maxdun khaalisa woy. Garaati wuxuu yidhi sheekha, min alakhdaa, qaladaadkii ayuu ka mid ahaada, alhamsu, nunuulayn, bilqiraa'ati, akhrinta lagu nuunuuleeya, athnaa'a salaati, salaada dhexdeeda la akhriyo way. Hamsiga waxaa la yidhaha alsawtu alkhafiyu yaa la yidhaha, waa sawdka khafiga qarsoon way. Marka waa nuunuu, nuunuu waa taqaanaa, waxa hadalka haddana aan la fahmaynin, soo ma? Nuunuu, alsawtu alkhafiyu waa sawdka khafiga. Qofku wuxuu ku dhawaaqaya, waxaan uu ku dhawaaqayana ma maqlaya isaga naftiisa, bishimihii carabku dhaqaajinaya bis, wixii wax la maqlaya ma aha. Taa qalad. Markuu la imaanayo allahu akbar, bishimihii carabku dhaqaajin, allahu akbarta naftiisa ma maqlays. Faatixada markuu akhrinayo, akhrinta faatixada naftiisa ma maqlays. Tashahudku markuu akhrinayo sidoo kale wuxuu dhaqaajinaya carabkii labada bishimood bis, nuunuulayn ayaa layahay. Marka hamsi waa saas, waa qalad. Marka arrintaas salaada arkaanteeda qowliga waxaa ka mid yiri sheekha takbiiratu lixraam. Takbiiratu lixraamka waxaa loo shardiyaa qofka naftiisa, musalliga naftiisa inuu maqashiyo, hadduusan maanic jirin. Maanic wax manciya hadduusan jirin, waa maanic maxayd? Si oo kale qofka hadduu dhagoola hadduu yahay qofkii, maanica jira, markaas waxma maqla qofkii. Maya, waxaa markaas waxaa jira buuq, waxma maqlayo qofkii. Markaas maxaa la dhihi? Qadar low maanicaas hadduusan jiri lahayn uu maqli lahaa, kor ha u qaadaa la dhihi. Markaas naftii inuu maqasho waxba shardi ma hadduu maanic jira. Laakiin maanic hadduusan jirin, maxaa shardi? Akhrinta naftiisa inuu maqashiyo. Salaada marka takbiiratulixraamkana waxaa la mid ah arkaanta qowliga inteeda kalena waa la mid. Arkaanta qowliga waa taqaanaa, faatixadii, tashahudul akhiirkii iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaamta iyo kuwaas, soo ma? Arkaanta qowligana waa la mid. Adkaartana waa la mid. Adkaarta salaada dhexdeeda lala imaado, tasbiixaadka rukuucda oo kale, takbiiraat lintiqaalaadka, allahu akbar markuu leeyahay, samica allahu markuu leeyahay, adkaartaasna waa inuu naftiisa maqashiyo wa. Waxaa la mid adciyada, ducooyinka salaada lagu akhriyo dhexdooda, tashahudul akhiirka ducooyinka lagu akhriyo. Marka markaan salaad lagu jirin hataa markaad ducaysanayso, maxaa la dhahaa? Naftaa inaad maqashiis. Waa dad keligaa ducaysanaysa, laakiin jamaca hadda ducaynaysa, waxaa la rabaa jamaacada ducada inaad ku dirto, ducada jamca ka dhigaysa. Markaas allahuma inii as'aluka ma dhehaysa, maxaa dhih? Allahuma inaa nas'aluka, sooma? Jamaacada jamca ka dhigaysaa, jamaacadana waa maqashiinaysaa, jamacada waa maqashiin. Markaad ducaynayso inaad hoos u dhigtin lama rabo. Marka keliga haddaa tahay, naftaada maqashii. Haddaad jamaca u ducaynayso, ducada jamacada maqashii wa. Marka akhdaadaas waxaa saasa ka mid uu leeyahay sheekh. Marka dadka qaar waxay samaynayaan takbiiratul ixraamka marka la imaanayaan, takbiirku ma dhawaaqayaan, carabkay xarakeen iyo labada bishimood. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay ku gaabsadaan xadiisul qalbigi, sheekada qalbiga.
Xadiisu qalbi maxay tahay? Qofka markuu masaajid soo aada qalbigiisa maxaa ku jira? Inuu salaada tukanayo, soo ma? Suu soo socdo iska istaagaya marka. Allahu akbar ma dhahaya, carabkiiba shima ma dhaqaajinayo. Wixii qalbigiisa ku jiray ayuu ku gaabsan qofka. Qalad wey ma garatay. Marka wuxuu yidhi sheekha, min alakhdaa'i, qaladaadka ayuu ka mid ahaaday, alhamsu, nuunuulayn, bilqiraa'ati akhrintii lagu nuunuuleeya, athnaa asalaati, salaada dhexdeedana la akhriyo dheh. Min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ayay ka mid ahaatay arkaantii alqowliyati, qowlka loo nisbeeyey, takbiiratulixraam, ixraamka takbiirtiisa. Takbiiratulixraam waxaa loo yidhaahaya sumiyat bidaalika, magacaas takbiiratulixraam waa loo bixiyey. Ixraam maxaa loo yidhaha? Takbiiratulixraam sumiyat bidaalika liannaha tuxarimu maa kaana xalaalan qablaha ayaa lihi. Takbiiratulixraam xarimidda takbiirteedi way, waxay xarimaysaa. Marka takbiiratulixraam waxaa loo yidhi sumiyat bidalik liannaha tuxarimu, waxay xarimi, maa kaana xalaalan qablahaa, wixii ayada ka hor xalaal ahaa, kalakli iyo walkalaam, kalakli walkalaami waa marka liannaha tuxarimu maa kaana xalaalan qablahaa. Qofka takbiiratulixraamku intuusan la imaan maxaa xalaal u ahaa? Akli soo xalaal mee? Kalaamna muxuu ahaa? Xalaal. Laakiin markuu yidhaha Allahu akbar, akliga muxuu noqon? Xaaraam. Kalaamkii muxuu noqon? Xaaraam. Akligaas iyo kalaamka yaa xarima marka? Allahu akbarta soo saas. Marka takbiiratulixraam wey waa xarimidda takbiirteedi wey. Waxay xarimaysaa kalaamkii iyo akligii iyo shurbigii iyo xarakaadkeeda kulli xarima. Garatay. Markuu min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ayay ka mid ahaatay arkaantii alqowliyati, qowlka loo nisbeeyey, takbiiratulixraam dheh. Wayushradu, waxaa la shardin, lahaa litakbiirati lixraam wey, lahaa litakbiirati lixraam waxaa loo shardin, in lam yakun, hadduusan hunaaka halkaas, maanicun mid manciyo, maanicun mid wax manciyo hadduusan, maanicaasoo min samamin maqal la'aan ah, aw laqadin ama buuq ah hadduusa ahaanin, waxaa loo shardin ismaacu lmusalli, musalliga maqashiintiisa la shardin, nafsahu nafsalmusalli, musalliga naftiisa u maqashiiya, biqiraa'atihaa qiraa'ati takbiirati wa biqiraa'atiha biqiraa'ati takbiirati alixraam, inuu naftiisa maqashiya loo shardin. Walaakin wuxuu yidhi sheekh, balse bacdu naasi, naaska barkiisa, xiinamaa waqtiga yuriidu uu doonayo alixraama, xirasho uu doonayo, bisalaati uu xirto, fa innahu bacdigaas laa yandiqu, maba hadlaaya, bitakbiiri kuma hadlaayo, laa yandiqu kuma dhawaaqayo, bitakbiir kuma dhawaaqayo. Fa innahu bacdigaas laa yandiqu kuma dhawaaqayo bitakbiir, bal yuxariku huwa bacdigu wuxuu xarakeen lisaanuhu, carabkiisu xarakeen, wa shafatayhi, labadiisa bishimood ayuu xarakeen, bihaa bitakbiiri ku xarakeen. Wa rubamaa waxaabaa la arkaya yakhtasiru inuu gaabsado bixadiidi alqalbi, qalbiga sheekadiisa, sheekadii qalbiga ku jirtay oo ah inuu doonayo qofkan salaad intaa inuu ku gaabsada laga yaabaa. Wa haada arrintaasan, haadaa marka maxay tahay? Cadamu nudqigaas wo iyo ikhtisaarka labada loo celinaya, in lagu gaabsado xadiisulqalbi iyo inaan lagu dhawaaqin takbiirti. Wa haada madkuurkaasna khada'un, qalad way, khada'aasoo mubdilun burinayo, lisalaati burinayo, lianna takbiirata alixraami, takbiiratu lixraamka, min arkaani salaati, salaada arkaanteeda inay ka mid tahay daraaddeedu madkuurkaas khada u yahay arkaantii alqowliyati, qowlka loo nisbeeyey. Wa min shuruudihaa, shuruudi takbiirati alixraam, ixraamka takbiirtiisa shuruudeedana waxaa ka mid ah an yusmica, qofka inuu maqashiyo, haa takbiirti nafsahu inuu maqashiyo, kamaa sidii mara maray, qariiban makaanan qariiban, makaan dhow wey, makaan dhow, makaanka daa sheegan meesha uu dhahay sheekha. Wayushradu lahaa in lam yakun hunaaka maanicun min sababin aw laqad ismaacu lmusalli nafsahu, sooma soo sheegin halkaas. Mar wuxuu min shuruudiha, shuruudi takbiirati alixraam, takbiirati alixraam shuruudeeda ayuu ka mid ahaaday an yusmica inuu maqashiyo musalligi haa takbiirtu inuu maqashiyo nafsahu naftiisa, kamaa sidii marna maray makaanan boosku maray, kamaa sidii mara qariiban meel dhow kusoo maray, makaanan qariiban kusoo marna wey, kamaa sidii mara huwa maaga maray wey, qariiban makaana maray, makaankaasoo qariiban dhow.
Wa ka takbiirati alixraam, takbiiratu lixraamka waxaa la mid eh saa'irul arkaani, arkaantii soo hartay, arkaantii alqowliyati qowlka loo nisbay. Waka hoos kale arkaanta qowliga lambar labaad, lamar koowaad kal faatixati soo qowli maaha, watashahudi alakhiir wasalaati cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam fiihi oo fi tashahudi alakhiir iyo wasalaamu salaam naqsiga min asalaat. Arkaanta qowli waa garanaysaa, shan ay ku ahayeen, afartan iyo takbiirat lixraam, shantaas wa. Marka waa ka takbiirati alixraam, ixraamka takbiirtiisa oo kale ayay ahaadeen saa'irul arkaani, arkaantii soo hartay, arkaantii alqowliyati qowlka loo nisbeey iyo waladkaaru, waa goyeysaa meeshaas, iyo waladkaaru adkaarti. Takbiirat lixraam waxaa lamid saa'irul arkaan, arkaantii soo hartay alqowliyati qowlka loo nisbeeya lamid, waladkaaru adkaartii aa lamid. Adkaartii qofka naftiisa inuu maqashiyo wo, adkaarti waa tasbiixaadkii iyo takbiirtii. Waladciyati ducooyinka, waladciyatu yani god, waladciyatu ducooyinkaa lamid oo falaa yujzi'u ma gudaayo qiraa'atuha qiraa'atu lmadkuuraati, madkuuraadka la akhrintooda bilhamsi lagu akhriyo, nunuulayn in lagu akhriyo ma gudaysa wo, waa ka in lagu akhriyo taas ma gudaysa wo. Waayahay, garatay. Wuxuu yidhi sheekha marka falaa yajzu ma gudaayo qiraa'atuha qiraa'atu lmadkuuraati, madkuuraadkaas la akhrintooda bilhamsi lagu akhriyo dheh, lianna salaata salaada imaa jahriyatun wey aw siriyatun wey. Waxaa dul israari, israarka xadkiisana waxaa weye xadkii al adnaa u hooseeyey waxaa weeye an yusmica nafsahu wa ilaa lam yuctad bih. Wuxuu leeyahy sheekh, salaadda waa laba, imaa jahriye iyo siriye, labadaas hor salaad ay noqonaysaa, waa jahriye iyo siriyo. Israarka marka salaada siriyada, salaada jahriyad waa garanaysaa, la jahar way kor u qaataas, laakiin israarka salaada siriya hala sireysa, israarka xadka ugu hooseeya waxaa weeye qofka naftiisa inuu maqashiyo wa magamante. Israarka siraysiga xadka ugu hooseeya maxay tahay? Qofka inuu maqashiiyo naftiisa. Hadduusa maqashiinin naftiisa, wuxuu akhriyay lama xisaabinayo, looma xisaabinayo wuxuu akhriyey. Waxaanu akhriyey laakiin naftiisa ma maqashiin, looma xisaabinayo. Garagti markuu sheekh lianna salaata salaadii imaa jahriyatu mid jahr loo nisbeeyey woy aw siriyatun sir loo nisbeeyey. Waxaa dul israari, israarka xadkiisa xadkii al adnaa hooseynta badnaa u hooseey woy waxaa weye an yusmica inuu maqashiiyo qofkii nafsahu naftiisa inuu maqashiiyo woy, wa ilaa hadduusan naftiisa maqashiinin lam yuctadda lama tiriyo woy bihi bimaa qara'a, bihi bimaa qara'a wuxuu akhriyey lama tiriya. Hadduusan naftiisa maqashiinin wuxuu akhriyey, hadduu takbiiratulixraam akhriyey, faatixa hadduu akhriyey, tashahud hadduu akhriyey, salliga hadduu akhriyey, salaam midna looma tiriyo iyo adkaartii iyo adciyadii hadduu akhriyey. Ka hoos kaa yidhi qaala alimaamu annawawiyu fi lmajmuuc, wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: wa ama gayru limaam, imaamka keyrkiisa, fasunnatu waxaa weye alisraaru bitakbiir. Imaamka isaguu la jahray takbiirta soo ma haa, laakiin imaamka keyrkiisa oo ah ma'muumkii ama munfaridkii waxaa loo sunneeyaa israar bitakbiir, sawaaun alma'muum iyo walmunfaridu. Wa adna alisraari, israarka meesha ugu hooseynta badanna waxaa weeye an yusmica inuu maqashiyo nafsahu inuu maqashiya, idaa kaana hadduu ahaado saxiixa samci, hadduu ahaado ka qof samciisa saxiix uu yahay, uu fiyow hadduu yahay, naftiisa waa inuu maqashiyo, walaa caarid wax caaridna uusan cindahu agtiisa oo min laqadin buuqi wa gayrihi ah, min laqadin wagayrihi. Wahada caamun caam wey fi lqiraa'ati yuu caam ku yahay, qirada dhan ayuu caam ku yahay. Fi lqiraa'ati qiradi maxay tahay? Faatixadii iyo watakbiiri iyo watasbiix oo fi rukuuci ahaaday iyo wa gayrihi gayri rukuuc ahaaday, sida sujuudi iyo watashahudi iyo wasalaami iyo waducaa ka sabab waxaasan waajibuhaa iyo wanafluhaa, kuwaas waajibkooda iyo nafligooda, qirada waajibka iyo qirada sunnada kulli ismid. Laa yuxsabu lama xisaabiyo shay-un oo minhaa madkuuraadkaas ka mid looma xisaabiyo xataa yusmica nafsahu inuu maqashiyo, xataa yusmic ilaa uu ka maqashiyo nafsahu dheh, idaa kaana hadduu ahaado saxiixa samci walaa caarida uusan jirin wa. Fain lam yakun kadalika hadduusa ahaanin saxiixu samci hadduusa ahaan wa kadalika saxiixu samci laga, fain lam yakun hadduusa ahaanin kadalika saxiixu samci ma ah, rafacu kor yeelaya bixaytu meelo yasmacu uu maqli lahaa low kaana kadalika hadduu ahaan lahaa, sidaas oo saxiixu samci hadduu ahaan lahaa, laa yujziihi gayru dalika ma gudaayo. Sidaasuu Imaam Shaafici caddeeyey, asxaabtan ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen wa.
Marka qofku waa inuu naftiisa u maqashiyo. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: wa aydan falmadluub, midka la dalbaayo, min alma'muumi laga dalbaayo waxaa weeye allaa yarfaca, inuusan kor yeelin, sawtahu, sawdkiisa, bixaytu meeloo yushawishu u dhehgelinayo man axadoo bijanbihi ahaaday. Fal ismaacu, maqashiinta, shardun shardi wey liqiraa'atihi, ma'muumkii qiradiisay shardi u tahay ama shaqsigii qiradiisay shardi u tahay. Wa cadamu tashwiishi, dhehgelinta waayitaankeedana, madluubun minhu dheh. Wuxuu leeyahay sheekha, ma'muumka waxaa laga dalbayaa codkiisa inuusan kor u qaadin yaa laga dalbayaa ma'muumka. Naftaada maqashiyaa leeyahay, laakiin kor ina u qaadi lama rabo. Maxaa la israara laga rabaa? Israar, israarka lagu sheegay waxaa naftaada maqashiy, keyrkaada ha maqashiin. Marka imaamka isagooba la jahray salaada waa lala jahra, laakiin qofkii ma'muumka ahaa isaga maxaa la rabaa? Inuu siraystaa la rabaa. Marka codka inuu kor u qaado meel uu dheh gelinayo qofkii dhinaciisa taagnaa lama rabo. Qofka dhinaciisa taagan oo asagana akhrinayo markaas faatixada inuu tashwiish geliyo lama rabo, inuu dheh geliyo lama rabo. Marka wuxuu leeyahay sheekha, qofka ma'muumka ah naftiisa inuu maqashiyo qirada waa shardi. Haye, dadkii asaga ama qofka dhinaciisa taagan inuusan dheh gelin, taasna waa laga dalbaya ee waajib ma ah. Marka fal ismaacu shardun liqiraa'atihi wa cadamu tashwiishna muxuu noqonayaa? Madluuban minhu, laga dalbaya wa. Maarig wuxuu yihi sheekhu: aydan walmadluub, midka la dalbayo, min alma'muum, ma'muumka laga dalbaya, allaa yarfaca, waa inuusan kor yeelin ma'muumkii, sawtahu, codkiisa, bixaysu meel waa inuusan kor yeelin yushawishu uu dheh gelinayo man axadoo bijanbihi, janbilma'muumi, ma'muumka dhinaciisa ahaaday. Fal ismaacu, marka maqashiinta, shardun shardi wey liqiraa'ati qiraa'ati alma'muum, ma'muumka qiradiisay shardi u tahay wey ama shardi u yahay ismaaca. Fal ismaacu, ismaacu, shardun shardi wey liqiraa'ati qiraa'ati lma'muumi, ma'muumka qiradiis ayuu shardi u yahay wey. Wa cadamu tashwiishi, dhehgelinta la waayitaankeedana, madluub mid la dalbayo minhu ma'muumi laga dalbaayo dheh. Hoos wuxuu kaa yidhi: walow hamasa, hadduu ku nunuulayo, bisalaami, salaamti, bixaysu meeloo lam yasmac bihi nafsa uusan maqashiin. Wuxuu la yimid salaam laakiin naftiisa ma maqashiinin. Fa inahu tabdulu salaatu, way buraysaa, ina waa bidalika alkhuruuj min asalaat. Arrintaas hadduu u niyoodo salaadda inuu kaga baxa, salaaddiisa way buraysaa wey. Carabku dhaqaajiyey bisiya, naftiisa ma maqashiin, carabku dhaqaajiyey, salaamtu carabku dhaqaajiyey, naftiisa ma maqashiinin. Muxuuna u niyoodo khuruuj min asalaat, salaaddii buraysaa wey. Maxaa? Liannahu nawaa alkhuruuj qabla salaam. Waxa horta salaam maaha, marka qabla salaam qofku khuruuj niyooso salaadiis ma buri jirin. Liannahu nawaa alkhuruuj qabla salaam. Wain lam yanwi bidalika alkhuruuj, arrintaas hadduusa khuruuj iyo bixitaan hadduusa u niyoonin, fatajibu calayhi, waxaa ku waajibay icaadatu salaamka, salaamta inuu soo celiyo waajib wa. Galaati wuxuu yidhi sheekh: min alakhdaa'i, qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday, alisraaru, siraysi, bimowdici aljahri, kor u qaadista mowdicida la siraysto, ow ama cagsu cagsulmatniya ka mid. Waxyaalaha qaladaadka waxaa ka mid ah alisraar bimowdici aljahri, jahriga booskiisi in la siraysto wey. Yani salaadaha lala jahra in hoos loo dhigo soo qalad maaha. Sida salaada cisho salooma jahra, salaada cishaa oo kale in hoos loo dhigo, salaada subax oo kale hoos in loo dhigo, salaadii maqribka hoos in loo dhigo, salaadii jumcaha in hoos loo dhigo, salaadihii lala jahri jiray hoos in loo dhigo akhdaaday ka mid. Waxaa kaloo akhdaada ka mid cagsu cagsulmatni, matniga cagsi. Marka hadda cagsi alisraaru bimawdici aljahri cagsigiisa muxuu noqon? Aljahru bimawdici alisraar, sooma ya kan cagsi alisraaru bimawdici aljahri, jahrigii mawdiciis in la siraystaa qalad soo lama dhihin. Cagsiga marka muxuu noqonaya? Waa cagsu aljahru, hormari aljahru bimawdici alisraar. Mawdicii la siraysan jiray salaadaha in kor loo qaado. Salaada la siraysto waa taqaanaa, duhurka soo lama siraysta. Haa, haddii duhur kor loo qaado lala jahra waa qalad. Salaadii casirka oo kale in lala jahro.
Salaada cishaha labada u dambaysa in lala jahro kuwaas akhdaadii ka mid tahay. Wuxuu leeyahay sheekha, salaada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah in lala jahro qirada salaada subax labadii rakca iyo salaada maqribka iyo cishaha labada u horeyso iyo salaada jumcada iyo salaada ciidda, salaadaas waa lala jahri wa. Kow, waxaa kaloo sunno ah in la siraysto salaadihii, si duhurkii in la siraysto, salaada casr in la siraysto, maqribka thaalithadiisa in la siraysto, salaada cishaha thaalitada iyo raabicada in la siraysto wa. Hadduu qofka marka waxaa la yidhi meel mawdic israarkii hadduu la jahra salaadiis ma burayso, ama cagsiga mawdiculjahri hadduu siraysto salaadiis ma burayso wa. Sujuudu sahwin lagama rabo, waxaa la waa hay-aadka samey jahriga israarka maxay hay-aadkii ka mid ahay, sujuud sahwi lagama rabo, laakiin wuxuu falay qofkii makruuh, shay la karaasanayo uu falay wa. Garatay marka ma'muumka asaga mar walba waxaa laga rabaa israar. Ee salaadaha marka jahriga iyo israarka loo kala qaadayo waxaa weeye munfaridka imaamku wa, yaa munfaridka iyo imaamka salaada jahriga loo kala qaadayo, salaada israar wax la siraystay wax lala jahray, laakiin ma'muumka asaga mar walba salaada uu siraysan, asaga lama jahraayo. Garatay wuxuu yidhi sheekh marka min alakhdaa'i qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday al israaru siraysi fii mawdici aljahri, kor u qaadista mawdiceeda la siraysta wa, aw cagsu cagsulmatni, matniga cagsigiisaa ka mid. Cagsiga muxuu noqonayaa? Aljahru fii mawdici israari sooma. Min sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda ayuu ka mid ahaaday aljahru kor u qaadis bilqiraa'ati, akhrintii kor loo qaada, fii rakcatay subxi, subaxa labadiisa rakca dhexdooda kor loo qaada, iyo wa uulayay lmaqribi, uulayay lmaqribi, maqribka labadiisa hore kor loo qaado, iyo walcishaai, wa uulayay lcishaai, cishaha labadiisa hore kor loo qaado, iyo wa fii salaati aljumucati ama fii salaati aljumcati, jumcada salaadii kor loo qaado wey. Walisraaru min sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda ayuu ka mid ahaaday alisraaru siraysi fi duhri la siraysto, waalcasri la siraysto, wathaalithati almaqribi, maqribka thaalithadiisa la siraysto, wathaalithati waraabicatu min alcishaai kaadin la siraysto wey. Walow jahara hadduu la jahra alma'muum alimaamu, imaamka hadduu la jahra, aw ilmunfaridu, kii munfaridka hadduu la jahra fii mawdici lisraari, siraysiga mawdiciisii, aw ama cakasa uu cagsiya. Walow jahara hadduu la jahray alimaamu, imaamka wuxuu la jahray, aw ilmunfaridu, kii keligiis tukanaya wuxuu la jahray fii mawdici lisraari, siraysiga mawdiciisii, aw ama cakasa wuu dabagediyey. Cakasa maxaa laga wadaa? Walow jahara samayn, walow asara marka hadduu siraysto fii mawdici aljahri waa cagsiga, lam tadul ma burayso salaatu horta salaatu shaksi iska yaala shaksigaas, ama imaam ha ahaado ama munfarid ahaado, salaadiis ma burayso. Walaa yasjudu mana sujuudayo lisahwi, sahwi ma sujuudayo. Maxaa laga hay-a hay-ana looma sujuudo sooma, jahriga israarka soo hay-aad mee. Walaakinahu shaksigaas irtakaba wuxuu fuulay makruuhan, mid la karahsanayo fuulay, makruuh ayuu fuulay. Ama alma'muumu, ma'muumkii, fa yusanu waxaa la sunnayn lahu lilma'muum, waxaa loo sunnayn alisraaru siraysi asaga. Ma'muum asaga mar walba waxaa loo sunneeyaa israar. Fa yusanu waxaa la sunnayn lahu lilma'muum alisraaru siraysi aa loo sunnayn. Wayukrahu waxaa la karaahsanayaa lahu lilma'muum, waxaa loo karaahsanayaa aljahru, asaga waa loo karaahsanaya inuu la jahar waa la karaahsanayaa. Sawaan waxaa siman samica maqalya qiraa'ata alimaami, imaamka akhrintiisa maqalya, am laa yuusan maqlin. Sideeda qofka ma'muumka asaga waxaa loo sunneeyaa israar salaadaha kulli wuu siraysan. Salaadda hadday jahri tahay marka hore muxuu dhegeysanayaa? Faatixada imaamka. Faatixada markuu akhriyana haddana suuradda imaamku dhegeysan, suuradda taa lagama rabo sooma. Isaga marka waa israar, wuu siraysanayaa. Faatixada markuu akrinaya israar, markuu suuradda akrinaya israarka. Ma'muumka waxaa loo karaasanayaa jahri inuu kor u qaado waa karaa isaga. Waxaan la kala qaadayn ha maqla imaamka qiradiisa ama yuusan maqlin wa. Qiraa'ati marxu ama alma'muum, ma'muumkii fa yusan waxaa la sunayn lahu lilma'muum, waxaa loo sunayn alisraaru siraysiyaa loo sunayn. Wayukrahu waxaa la karaasan lahu lilma'muum, waxaa loo karaasan aljahru kor u qaadis, sawaan waxaa siman samiica maqaliya qiraa'ata alimaam, Imaamka akhrintiisa maqliya am la yuusan maqlin wo. Waayahay, garaadkii marka waxaa la sideedoo ma'muum inuu salaada dhexdeeda wax la jahro lama ogolo, ilaa waxaa laga soo reebaa shan boos. Shanta boos afar waa aamiin iyo hal gooni ah. Afarta waxaa waye afarta aamiin. Waayahay, ta'miinu waxaa afarta. Midda koowaad waxaa dhahay horta yajharu alma'muum khalfa alimaami fi khamsati mawaadica. Yajharu la jahri alma'muum, ma'muumkuu la jahraya khalfa alimaam, ma'muumka khalfa alimaam wuu la jahri fii khamsati mawaadica, boosas oo shan ah. Shan boos yaa la ogol yahay inuu ma'muumka la jahra imaamka gadaashiisa. Yajharu la jahri alma'muumu, yajharu alma'muum khalfa alimaami fii khamsati mawaadica dheh. Arbacatu mawaadica ta'miinu, arbacatu mawaadica boosasoo afar ah ta'miinu weeye. Arbacatu mawaadica boosasoo afar ah ta'miin wey. Afar waa ta'miin. Midda koowaad waxaa weeye yu'aminu maca ta'miini alimaam, yu'aminu wuu aaminsanaya maca ta'miini alimaam, imaamka aaminsigiisa maceeda wa. Markuu imaamka aamiin liyo asan weli jahraya sooma ya imaamku markuu faatixada akhriyso aamiin kor uma qaadayo, ma'muumiintan koray u qaadaya. Markaas dee imaam ma'muumku la jahraya. Marka markuu aaminsanayo imaamka aaminsigiisa, markuu u aaminsanayo aamiintaas wuu la jahraya wa. Yu'aminu maca ta'miin alimaam. Midda labaad waxaa weeye fii ducaa'ihi fii qunuuti subxi, qunuudka salaada subax ducadiisana aamiin ula jahray, aamiin u dhihi, allahuma hdinaa fi man aamiin sooma dhahay. Fii ducaa'ihi fii qunuuti subxi, fii ducaa'ihi fii qunuuti subxi. Midka labaad waxaa weeye midka saddexaad eh fii ducaa'ihi fii qunuuti lwitri, qunuudka witrka oo fi nisfi thaani min Ramadaan. Hadde bisha Ramadaan niska thaani marka la gaaro qunuudka salaada witrka waa la qunuudi. Qunuudkaasna jamaaco markaasi uu ku tukanayo ma'muumka uu la jahlaya aamiinta. Marka fii ducaa'ihi fii qunuuti lwitri, fii qunuuti lwitri oo fi nisfi athaani min Ramadaan waay, fi nisfi athaani min Ramadaan. Garaat. Midka afaraad waxaa waaye fii ducaa'ihi fii qunuuti naazilati, qunuudka la qunuutu naazila, markuu qunuudka ducadiisana uu la jahraya. Qunuutu naazila waa taqaanaa, marka abaar dhacday, marka musiibo ay dhacday, qunuudka shanta salaad waa lagu qunuuday sooma. Qunuudkaas waa fii ducaa'ihi ayuu la jahri fii qunuuti naazilati uu ducaysanaya fii qunuuti naazilati wa. Kow, fii qunuuti naazilati oo fi salawaati alkhamsi ahaada wa, fi salawaati alkhamsi. Aaminsigu u aaminsanaya ducadaas wey markuu la jahraya. Midda shanaad waxaa weye idaa fataxa cala alimaam, idaa goortii fataxa uu furay cala alimaam, imaamka hadday suurad ku istaagto ma'muumka markuu u furayana wuu la jahraya de. Idaa fataxa hadduu furayo cala alimaam. Shantaa boosaa la ogol yahay ma'muumka inuu khalfa alimaam la jahro wa. Tii koowaad maxay ahayd? Markaas yu'aminu maca ta'miin alimaam, imaamka aamiinsigiis maceeda markuu aaminsanayo aamiintaas wuu la jahri. Fii ducaa'ihi markuu u aaminsanayo, fii ducaa'ihi imaamka ducadiis markuu u aaminsanayo oo fii qunuuti subxi ahaaday. Ducaa'ihi imaamku celiya, imaamka ducadiisa markuu u aaminsanayo oo fii qunuuti subxi ahaaday. Fii ducaa'ihi imaamka ducadiisa markuu u aaminsanayo oo fii qunuuti lwitri oo fi nisfi thaani min Ramadaan. Fii ducaa'ihi imaamka ducadiisa markuu u aaminsanayo oo fii qunuuti naazilati fi salawaati alkhamsa. Shantaas waa duco soo maarti, shantaa waa ta'miin, shantaas waa ta'miin wo, amiinsi wo. Mid u dambaysa afartaas waa amiinsi, afartaas Waa amiinsi. Midda shanaad u dambaysa maxay tahay? Idaa fataxa cala alimaam, markuu u furaa imaamka, imaamka haddii suuro ku istaagta yaa loo furaa, taasna wuu la jahrayaa. Marka intaasaa loo geliya garatu. Wuxuu yidhi: ama alma'muum, ma'muumkii, wayusan waa la sunay, lahu lilma'muum waa loo sunay alisraaru siraysi. Wayukrahu waxaa la karaasan, lahu lilma'muum waxaa loo karaasan, aljahri yaa loo karaasan, sawaan waxaa sameyn samiica maqliya qiraa'ata alimaami maqliya am laa yuusan maqlin.